Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay Muqdisho kaga qayb galay kulan su'aalo weydiinaya waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada dhammaadka 2020-21, arrimo ku saabsan wadahadalka Somaliland, dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Kenya, wadatashiga dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxa uu dul istaagay xaaladda amniga dalka, isagoo si adag ugu faanay in diiwaangelinta askarta dowladdu ay dhabarjab ku noqotay weeraradii dagaalyahanada Al-Shabaab ay geysan jireen marka la barbar dhigo dowladihii isaga ka horreeyey, sida uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale dul istaagay dilal ay Al-Shabaab u geysteen xildhibaano, dad dowladda u shaqeeya iyo shacab, balse wax badan laga qabtay, sida uu hadalka u dhigay, marka loo eego dowladihii ka horreeyey tan uu hogaamiyo, oo uu caddeeyey in xilligaasi dhibaatada Al-Shabaab ay geystaan ay aada u tiro badnayd. Waa uu sii watay hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ka hadlay waxyaabaha keenay in laga quusto doorashada qof iyo cod, maadaama loolanka doorashadiisa uu ku soo galay waayihii dambe aada loo hadal hayay. Rajo xumo ayuu ka muujiyey in dib loogu laabto doorasho dadban oo 4 sano ka hor lagu soo doortay, balse waxa uu dusha ka saaray dhinacyada mucaaradka oo ku cadaadiyey inaan waqti dheeraada la siin dowladdiisa, maadaama waqtiga ka hadhsan mid ka badan loo baahanayo, sida la tilmaamay. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa ka faa'iidaystay, waxayna su'aalo dhowra weydiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo mid mid uga jawaabay. Ha yeeshee waxaa xusid mudnayd in madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaabsaday qaar ka mid a su'aalihii ay weydiiyeen dadkii kasoo qaybgalay doodan.
Waa aaminsanaa in electionku uu dhici karay. Waa sax, kuma dhici karin sanadkan, maxaa yeelay saan idiin sheegay marxaladii la soo maray dartood, laakiin waxaan aaminsanahay sanadka soo socda inuu dhici karin. Dhowr biloodoo lagu darayna dhibaato ma laha. Hadda marka waxaan leeyahay muhiimku waxa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano walbaba, in dalku ay doorasho ka dhacdo oo dowlad ay timaaddo la doortay oo legitimacy leh oo xalaal ah ay timaaddo oo lagu qanacsan yahay ay timaaddo. Si kasta ha ku timaaddo, hadda waxay ku imaanaysaa habkii aan naqaanay. Waxaa loo baahan yahay 101gaas codayn doona in marxaladii hore aysan ku noqon oo ay ku cibro qaataan. Dalkan corruption iyo laalaab iyo musuq maasuq horey waa noo dhigi waaye, in ay noqdaan maxaan ku rahdaa waddaniyiin, muwaadiniin saxa inay noqdaan oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof mateli kara iyaga.
Su-aasha labaadeen rabay inaan ku weydiiyo, madaxweyne, waxa weeye Somaliland xaalkeyga waad ogtahay. Beri ka maalin haddii Somaliland ama soo laaban lahaydba, yacni dadka maanta kuraasta ku fadhiya eed adigu ugu horeyso, ma tanaasul ma samaynaysaanoo kuraasta waddanka ugu sarreeya inaad siisaan ood xaal uga dhigtaan? Waxa weeye ma taqaannaa, taa diyaar mau tihiin?
Golaha Shacabku wuxuu ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ka mid noqonaysa. Madaxweyne, madax adiga ayaana ka codsaday. Dabcan waa maxay dastuurkana waxaa ku qoran 54 inuu ka kooban yahay aqalka sare. Waa maxay mowqifkaaga ku aadan arrintaa iyada ah?
Wada hadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd? Haa, waa ku bedelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan usoo jeediyeyba, wax cusub ma aha. Iyo qoondada aqalka 13-ka ee aqalka sare ah. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxaa ugu dambeysay 2 usbuuc ka hor yaan waxaan isugu yeeray xafiiskay isugu yeeray gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka guddoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in bisha Nofembar ee xigta Oktoobar oo curanaysa 3 cisho kadib dalku uu aadayo doorashada baarlamaanka, qorshaha xigana inuu yahay soo ururinta xildhibaanada si ay u doortaan guddoonkooda, kadibna loo gudbayo doorashada madaxweynaha. Waxa uuna marnaba Tilmaamay inaysan macquul ahayn in muddo kororsi uu yimaado. Ciidaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.